Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagan.
Saxaafadda meeshan maanta toole aan nimid hoolkii teendhadii, waxaan joognaa Afisyooni. Gebi ahaanba waxaa loo diiday saxaafaddu inay ka qayb gasho ama ay gudaha u gasho teendhadii ay doorashada ku socotay. Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda waa nolo diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17 Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto.
Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, waxaa ku suganaanay teendhada Afisyooni. Sida saaxiibaday iga horeeya ay sheegeen, saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahnay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbino waxa halka ka jira. Saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey, in xataa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan, weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madaxa bannaan dibadda ay ku jiraan. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa, haddaan ahnay bahda miidiyaha, inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda. Aadaa umahadsantihiin.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.